Kadib 24 sano asaaskii dowladda Puntland, dhammaadkii sanadkii 2021-kii ayaa doorashooyin qof iyo cod ah laga qabtay saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland, kuwaasoo shacabka codkooda kusoo doorteen golayaasha deegaanka. 37 degmo oo kale ayaa lagu wadaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka oo hal qof iyo hal cod ah laga qabto bartamaha sanadkan ku jirna 2023-ka. Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ayaa ka socota gobollada Bari, Gardafuul iyo Karkaar, iyadoo dhowaan ka bilaabi doonta guud ahaan gobollada kale ee Puntland. Haddaba shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa cabiraya dareenkooda ku aadan doorashooyinka dimuqraadiga ah ee golayaasha deegaanka.
Magacaygu waa Muxidiin Mursal Ereg, jooga Gaalkacyo. Waxaan malaynayaa maanta waxaa laga ra'yi dhiibanayaa doorashada one man one vote-ka ee ka socota Puntland haatan gobolada bariga. Aniga shaqsi ahaan ra'yiga waan soo dhaweynayaa doorashadaas, lianna mustaqbalkayga hadda ragga waxa kala yidhaahdo dhallinyarada ah ee waxa kala yidhaahdo intay noloshooda joogeen Soomaaliya aan arkin baan ka mid ahay ama ka qayb qaadanin. Qofku inuu moogtahay ra'yigiisa si toosa u cabiro iyo inuu waxa kala yidhaahda gacantiisa ku cilbaxo waa wax aad iyo aad muhiim u ah bulshada Puntland guud ahaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay iyo weliba gaar ahaan meelaha hadda ay isdiiwaangelintu ka socoto in ay si fiican uga qayb qaataan oo ay maanta dareenkooda aad u muujiyaan. Aniga shakhsi ahaan waxyaalo fara badan baan dowladda maanta jirdha aan ku dhaliilsanahay ama waxa kala yidhaahdo aan kaga ra'yi duwanahay ama sidii aan jeclaa in loo qabto uma muuqato sida madaxweynuhu wax ku wado. Hase ahaatee tan waxaan u arkaa waajibaadkiisi qaybo ka mida oo uu gudanaya madaxweynuhu iyo xukuumaddu inay yihiin. Waa taariikhda 24 sano, 25 sano aynu sii gelaynaa markii u horreysay ee Puntland ay u dareerayso goobaha codbixinta dadkeedu. Si weyn baan qodobkaas ugu bogaadinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Bulshada Gaalkacyo ama gobolka Mudugna waxaan leeyahay maalinta ay idiin timaado doorashadaasi ama isdiiwaangelintaasi si fiican aynu uga qayb qaadanno.
Annaku aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa doorashada qof iyo cod, maadaama dadku ay halkaa ku siman yihiin, minority iyo majority waxaa la sheegayo, waxaa annaka noogaan kaga kalsoonnahay qof iyo cod.
Doorashada inuu gaadho qof iyo cod waa intii la doonayey, dadka xor noqdo, qof codkiisa kalsooni ku dhiibto, nin jeclaysi iyo wixii hore laga baxo oo baarlaman kaliyihii oo wax codeynayey baarlaman keliya. Maanta haddii loo gudbay degmooyinkii maraysa codayntii, xisbiyadii ay furmeen, waa mahad Ilaahay. Waxaan rajaynayaa in qof walba gurigiisa soo joog ka codayn doono, codaynayo.
Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah meelaha shacabku si weyn u sugayaan inay doortaan cidda goynaysa masiirkooda. Waa Berdhow Juun, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.